Qarankan way baxeen run ahaantii, oo under 17-ka xataa kuwa hadda ku jira baxayaan. Anagana waxaan rajeynaynaa anaga inaan qeyb ka noqono isbedelka dhalinyarta. Haddana sanadka 2003 waxaan xooga saaraynay ilmaha 10 jirada ilaa 15 jirada. Qalinle, waa mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahay inaan meesha uga hadlo aas-aaskii iyo bilowgii Jubba Youth iyo imaanshaheedii Soomaaliya iyo hadda xaaladda ay marayso iyo waxaan rajeynayn insha Allah. Haddaan ku bilaabo aasaaskii, waxaa la aasaasay 2007-dii, iyadoo koox ahaan markaasi dhalinyar 19 jir ah lagu aasaasay iyo 17 jir ah. Mudday soo shaqeysay. Marka waxaa noo suurta gashay inaan degmada markaas aan deganeyn aan xiriir la yeelano oo aan isku tashano oo aan samaysano meelaan ku midaysannahay, urur dhalinyarta degmada markaas deganeed ku midaysan tahay. Run ahaantiina arrinkaas waxay noo suurtagelisay marka inaan dhalinyar badan nooga faa'iideeyo, dhalinyar badan meeshii kusoo biirto, ilaa iyo dhowr boqol dhalinyar London, North London, xaafad Islington degan ay ka faa'iideydo barnaamijka isaga ahay. Marka haddii Ilaahay ku roon yahay, dhalinyartii kusoo barbaartana maanta niman waxay noqdeen qaar kamid ah oo maamulka ku jiro, waa rag waaweyn oo maanta, maasha Allah, bulshada dhinac ka raacay noqdeen. Qaar kamid ahna run ahaantii waxaa waaye heer fiican kubadda cagtana ka gaareen. Marka inta badan 100% kubadda cagta ka sokow, waxaa muhiim nagu ah markasta jiritaanka qofka Soomaaliya, wiilka dhalinyarada Soomaaliya soo uga badbaadi lahay nolosha iyo caqabadaha dhalinyarta ku heeraarsan. Inta badanna ah inuu cunugii uu macnaha asxaab xun yeesho, meel xun ka dhaco, mustaqbal xumo ee u dambeeyo aan inta badan anaga inta badan ka fekerna insha Allah. Marka 2019-kii noo suurta gashay inaan Soomaaliya imaano, markaasoon qalab agab sports aan keeno dalkii run ahaantii. Haddana si fiican shaqadii aan u bilownay, waxaana aragnay in baahi badan dalka jirto, dhalinyarta aysan haysanin caawitaan badan, dhimrin badan, naxariisasho badan inaysan haysanin. Marka waxaa noo suurta gashay marka in meesha aan ka bilaabno dhanka anagoo sportski isticmaalayno, kubadda cagta academy meesha laga bilaabo, nidaam cusub aan wadankii geynay. Xiriir kubadda cagta ay si fiican noo caawiyeen run ahaantii, macallimiintii aalimit ay siiyeen seminaaro badan. Marka adigu waxaa Ilaahay noo suurtageliyey marka in isbeddel weyn aan keenno Muqdisho run ahaantii. Waxaasna waxaa keenay waa dhalinyar ilaa haddeer isku dhegan oo London joogo, qaarkood wadankii joogo, oo dan u kacay inay macnaha ayakays garab istaagaan, wiilka Soomaaliga la garab istaago. Marka insha Allah hadda Xamar, maasha Allah, dhalinyar ilaa 500 aa jirto. Hadda waxaa jirto ilaa 200 dhalinyar kamid ah, waxaa waaye 19 jiray noqdeen, niman waaweyn ay noqdeen, maasha Allah, raggii 3 sano soo haya waaye. Marka raggaas qaar kamid ah degmooyin ciyaareen, qaar kamid ah hadda waxaa waaye Serie A ciyaareen, Serie B ciyaareen. Waxaa waaye qarankan way baxeen run ahaantii, oo under 17-ka xataa kuwa hadda ku jira baxayaan. Insha Allah waxaan rajeyneynaa haddeertaanna waxaan rajeyneynaa in insha Allah mustaqbalka dhow dhalinyar badan oo aad farsamadu fiican tahay, fahamkooda kubadda cagta fiican tahay, jir ahaan ka dhis inaan soo saarno insha Allah. Haddana sanadka 2003 waxaan xooga saaraynay ilmaha 10 jirada ilaa 15 jirada aan xooga saaraynay. Marka waxaan hadda raadinayna tayada inta badan raadinayna insha Allah. Waxaa kaloo jirto run ahaantii aan rabo inaan sheego, waxa anaga aragnay inta badan wax naga dhex guux waxaa waaye in lasoo saaro wiil Soomaali ah, dhaqankiisa iyo dadnimadiisa iyo soomaalinimadiisa iyo islaamnimadiisa ay ku weyn tahay, kubadda cagtana farsamada iyo maskaxiyan iyo jirka laga dhiso. Marka haddii uu heer ka gaaro kubadda cagta, alxamdulilah, waataan rabnay. Hadduu gaari waa, laakiin shakhsiyadiisa soomaalinimada inay u badbaado oo waxbarto, diintiisa ku dhegan yahay, xirfado kale la baro aan ujeedka yahay insha Allah. Marka waxaan rajeynaynaa in dhalinyar badan meesha laga soo saaro. Haddana xiriirka si fiican, xiriirka kubadda cagta Soomaaliya xiriir badan nagala dhexeeyo gobolka Banaadir, maasha Allah, degmooyinka waxaa nagala dhexeeya xiriir fiican. Gobolladana hadda waxaa jira laba gobol oo aan ka shaqeyno, aan hadda rajeynayn in gobollo badan aan gaarno haddii Ilaa raali ka noqdo. Marka waxaan rajeynayaa in awooddaasayta Ilaahay subxaana watacaala baa iska leh. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa inuu na waafajiyo wixii wanaag ah. Haddii dadku ay day dantooda u kacaan, way ayakaa tashan karo. Dhalinyar hadda London joogto oo ayaka biilkoodii iyo lacagtoodii iyo qarashkoodii ku bixinaya inay dhalinyar garab istaagaan, waa dareemi kartaa. Dadka qaarkood maanta waxaa laga inay dhahaanba waxaa waaye hay'ad weynaa tihiin oo lacag waxaan taa keenteen, lacag badanaa qaadatiin. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaalida isku tashta, dalkii nin walba waxa ka qaban kartid dalka ka qabto insha Allah. Anagana waxaan rajeynaynaa anaga inaan qeyb ka noqono isbedelka dhalinyarta anagoo isticmaalayna kubadda cagta inta badan insha Allah. Ay dalkana oo waxaan rajeynaya in dalka Ilaahay guul noo gaarsiiyo, dhibaatada Ilaahay naga saar insha Allah. Waana mahadsantahay.